Howlgalkii 20 casho ka badan qaatay ka socday deegaanka Ciid Ciid, kaasoo isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya islamarkaana la dareeraya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle, ayaa waqtigani lagu soo waramaya in lasoo afjaray islamarkaana ciidamada dowladda ay deegaanadiiba la wareegeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago war rasmi oo laga soo saaray howlgalkii 20 casho wax ka badan ka socday deegaanka Ciid Ciid oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waraaqad ka soo saaray howlgalka deegaanka Ciidciidka, kaasoo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo wax ka badan 20 casho ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo waqti hore kasoo gudbay webiga Shabeelle islamarkaana raba inay duulaano xooggan ay ka geystaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadii maalin u dambeysay howlgalka waxaa qayb ka ahaa ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ee u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay ka waday duqeymo xooggan deegaanka Ciidciid iyo weliba sidoo kale hub culus oo halkaasi lagu garaacayay. Muddo ka badan 20 casho ayay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in waqti horeba ay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee mara deegaanka Ciidciidka, kaasi oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In ka badan 15 casho ka badan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley oo isgarabsanayay kula dirirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in howdka beeraleyda ah ee deegaanka Ciidciid ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin howlgalkii 20-ka casho qaatay ee ka socday deegaanka Ciidciid ee hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u dhexeeya Mahaday iyo weliba sidoo kale Jalalaqsi. Hase ahaatee, ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray, kaasoo ay ku sheegeen inay soo afjareen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka Ciidciid, kaasoo 20 casho lagula dagaalamayay halka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad iyo ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ayaa 20 cashaba kula dagaalamaya deegaanka Ciidciid xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo khasaaro xooggan ka dhashay, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkasta oo ciidamada dowladduba ay sheegeen in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab halkaasi looga dilay, maadaama duqeymo xooggan ay ku socdeen howlgal militarin uu kaga socday jiinka webiga Shabeelle, kaasoo u dhexeeyay degmooyinka Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Mahaday. Isku soo wada duuba, taliska ciidanka xoogga dalka weli war rasmi ah kama soo saarin howlgalkii 20-ka casho qaatay ee ka socday deegaanka Ciidciid oo u dhexeeyay Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Mahaday. Hase ahaatee, waxaa war ka soo saaray ciidamada howlgalka ATMIS ee u jooga Soomaaliya Midowga Afrika. Dhanka kale, gulufkii ugu xoogganaa webiga Shabeelle lagu xoreynaya ayaa ka socday inta badan gobolka Hiiraan, kaasoo lagu baadigoobaya deegaano iyo tuulooyin waaweyn kaasoo horey loo xoreeyay, hase ahaatee la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo gurya noqonayaan. Deegaanada inta badan la baadigoobaya waxaa ugu horreeyay deegaanka Booco, kaasoo ah goob istaraatiiji, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay in waqtigan ay kusoo gurya noqonayaan. Dhanka kale, guud ahaan waxaa ka socda howlgal lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab, kaas oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya deegaano badan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa markaan u qalab qaadanaya siday kaga caaganaan lahaayeen Al-Shabaab deegaanada ay degaan Soomaalidu. Hase ahaatee, inta badan howlgalka ayaa ka socday gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale Mudug.